Shir dhaqameed dhowaalahanba u soconayay beelaha deegaanka Dhoqoshay odayaal dhaqameedkooda ayaa maanta halkaasi lagu soo gebagabeeyey, iyadoo laga soo saaray bayaan ka hadlaya dhinaca nabadgelyada iyo horumarka gobolka Togdheer. Wariyaha Somali Channel uga soo warama magaalada Burco, Maxamed Cawad Maxamed, ayaa warbixintan halkaa inooga soo diray.
Shir dhaqameed loogu magac daray Tala iyo Tawakal oo muddo 10 cashaaba ka socday deegaanka Dhoqosha ee gobolka Togdheer ayaa si rasmiya loo soo gebagabeeyey, kaasi oo laga soo saaray baaq ka kooban 9 qodob. Waxaana shirkan uu ahaa mid ay ka qayb qaadanayeen ergooyin isaga kala yimid deegaano kala duwan, kuwaas oo isugu jiray salaadiin, cuqaal, aqoon-yahano iyo waxgarad kale oo tiro badan. Waxaana muddadii uu shirkaasi socday iyo weliba waxyaabihii laga soo saaray ugu horreynba warbaahinta halkaasi uga akhriyey Cabdi Jaaquur oo isagu ka mid ahaa shir guddoonkii shirkani. Waxaanuu sidoo kale u mahad celiyey cid kasta oo shirkani ka qayb gashay.
Waa baaq ka soo baxay shirweynihii Talo iyo Tawakal ee lagu qabtay degmada Dhoqoshay ee ay qabsadeen beelaha Daahir Galbeed, Allamagan iyo Xuseen Cabdille. Qodobkiisa koowaad ee baaqaasi wuxuu odhanayaa: beeshu waxay si buuxda u taageeraysaa jiritaanka Somaliland iyo go'aan iyo goonisutaankeeda. Qodobkiisa labaad, beeshu waxay si buuxda u taageeraysaa xukuumadda talada haysa ee Somaliland iyo mashaariicda horumarineed ee ay dalka ka fulisay iyo kuwa ay ka fulin doontaba. Qodobkiisa saddexaad, waxay beeshu go'aansatay inay isku xukunto xeerarka Islaamka iyo xeer dhaqameedka aan ka hor imanaynin shareecada Islaamka. Waxay beeshu go'aansatay inay nabadgelyo ku wada noolaato iyada gudaheeda, nabadgelyana ay kula noolaato darisyada dhinacyada ka xiga. Waxay beeshu go'aansatay oo ay isla qaadatay markay dhinacyo badan ka eegtay, si walbana ay uga wada hadleen, inay baahi u qabaan inay doortaan mustaqbalka hoggaan dhaqameed mideeya beelaha. Qodobkiisa lixaad, waxay beeshu dooratay oo shirka ka soo baxay guddi hagi doonta haddii Ilaha yidhaahdo howlaha reerka, kuwaasoo ka shaqayn doona danaha dadkani ay leeyihiin ee ay doonayaan inay wax ku wada qabsadaan. Qodobka toddobaad, waxay beeshu gacmo furan ku soo dhoweynaysaa, si buuxdana u taageeraysaa cid kasta oo khayraad ka soo ka baadhaysa sifo sharciyana ku timaada deegaanada ay beeshu degan tahay. Qodobka sideedaad, waxaanu xukuumaddeeda sharaftale ka codsanaynaa, qodobkan waa codsi, inay xil iska saarto deegaanada beeshu ay degto oo ay ka muuqato dib u dhac ballaadhan oo baaxad loo dhinac kastaba ah. Wuxuu shirweynahan Talo iyo Tawakal baaq u dirayaa qurbajoogta ka soo jeeda degaamadan ee ku nool dunida dacalladeeda, baaqaasoo ku wajahan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarinta, dhismaha, kor u qaadidda bilicda iyo degmooyinkooda.
Geestiisana waxaa isaguna shirkaasi erayo dardaarana ka soo jeediyey oday Xuseen Cabdi Liibaan oo isagu shirkaasi hindisihiisa lahaa, iyo weliba xubno kale oo isugu jiray salaadiin iyo cuqaal oo soo dhoweeyey shirkani.
Waxaa mahad leh Ilaah, Ilaaheenna weyne waaxida ayaa mahad leh ee meeshan isugu keenay eena waafajiyey in annaga oo wanaag iyo islaax gudaha yaga iyo la noolaanshaha deriska yaga labadaba ah doonayna oo baadi doonayna in aanu halkan ku akhrisannay.
Ugu dambayntiina gebagabadii shirkani waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle, duqa degmada Burco Maxamed Muraade, iyo weliba qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco iyo taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Togdheer, kuwaasi oo dhammaantoodba soo dhoweeyey shirkan iyo weliba qodobadii ka soo baxay, kuna hambeliyeeyey ergooyinkii ka qayb qaadanayey.
Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Burco.